Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Waxaan kasoo hadalnay qadarka. Hadda weli waxaan kusii jirnaa qadarka. Wuxuu leeyahay sheekha: wa cala alcabdi an yaclama ana Allaha qad sabaqa cilmuhu fi kuli kaa'inin min khalqih. Wa cala alcabdi, addoonka waxaa waajib ku ah, an yaclama, inuu ogaado, ana Allaha, alle, qad sabaqa cilmuhu, cilmigiisa inuu ku hormaray, fii kulli kaa'inin, wax kastoo jiro, min khalqihi, oo ka mid ah khalqigiisa. Yacni cilmiga Ilaahay mar hore ayuu hormaray. Yacni Ilaahay wax kasta uu ogaaday oo khalqigiisa ka mid ah, yacni xarakaadkooda, waxyaalaha ay sameynayaan, waxyaalaha ay damacsan yihiin, yani wixii qalbigooda ku jiro, yacni noloshooda, tafaasiishaasoo dhan oo faahfaahsan, yacni Ilaahay wuu ogyahay. Wa cala alcabdi, addoonka waxaa waajib ku ah, an yaclama, inuu ogaado, ana Allaha, alle, qad sabaqa cilmuhu, cilmigiisa inuu hormaray, fii kulli kaa'inin, wax kastoo jiro, yani wax nool ha noqdo, wax jamaad ha noqdo, wax kastoo jiro oo khalqigiisa ka mid ah, yacni cilmigiisa Ilaahay waa ku hormaray. Yacni sabaqa cilmuhu, yacni wuu ogaaday wax dhan. Faqadara dalika, taas wuu qadaray Ilaahay marka, taqdiiran, qadaritaan, muxkaman, oo sugan, mubraman, oo go-an, laysa fiihi naaqidun, ma jiro wax burin karo, walaa mucaqib, wax dabageli karo, walaa muziil, wax zuulin karo, walaa mugayir, wax bedeli karo. Yacni Ilaahay makhluuqaadkoo dhan, qof kaste, wax walba wax buu u qadaray. Qadarkaas waa mid oo sugan oo go-an oo qoran. Qof burin kara ma jiro, qof dabageli karo oo dhihi karo sidaan maxaad u samaysay qofkan, sidaan maxaad u qortay, ma jiro. Qof zuulin karo oo baabi'in karo ma jiro. Qof doorin karo ama bedeli karo ma jiro. Yacni wixii Ilaahay gooyey waa go-an yahay. Faqadara dalika taqdiiran, taas wuu qadaray, qadaritaan ayuu qadaray Ilaahay, muxkaman, sugan, mubraman, go-an, laysa fiihi naaqid, yani wax burin kara ma jiro, walaa mucaqib, wax dabageli kara ma jiro, walaa muziil, wax zuulin kara ma jiro, walaa mugayir, wax doorin kara ma jiro. Yani walaa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay Qur-aanka saasuu ku leeyahay. Yani xukunkiisa Ilaahay qof dabageli kara ma jiro. Walaa naaqisun, qof wax ka dhimi kara ma jiro. Qof loo qoray mathalan inuu gaarayo 100 sano, yani qof ka dhimi kara ma jiro cimrigaas. Walaa zaa'idu min khalqihi, yacni qof khalqigiisa wax ku ziyaadin karana ma jiro. Yani qof qof kale cumriga uma u dheereyn karo, qof qof kale awood ma siin karo, ma weynin karo. Fii samaawaatihi wa ardihi, yani cirarkiisa iyo dhulkiisaba, yacni koonkan oo dhan ayaa laga wadaa, yani koonka, samaawaadka iyo dhulka, yacni iyo inta udhexayso. Marka koonka dhanna Ilaahay ayaa iska leh oo isaga ayaa xukuma. Yani marka qof wax ku kordhin kara ma jiro, qof wax ka naaqusin karana ma jiro, yani khalqigiisa ka mid ah. Wadalika min caqdi aliimaan wa usuuli almacrifa. Wadalika, arrintaas yani aan soo sheegnay, waxay ka mid tahay min caqdi aliimaan, guntinta iimaanka. Iimaanka yani in la gunto, yani iimaanka waxa adkaynayo, yani qofkii rumeeyo arrintaas iimaankiisa wuu adkaanayaa. Wa usuuli almacrifati, garashada usuusheeda ayay ka mid tahay. Yani cilmiga diinta asliga waa fahankaas. Yani qofka awalan waxaa laga rabaa inuu fahmo koonkan Ilaahay inuu leeyahay, inuu isaga abuuray, inuu Ilaahay awood leeyahay, inuu wax kasta qadaray. Yani waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin usuul almacrifa.
Walictiraaf bitawxiid illaahi tacaala, iyo in la qirto yani tawxiidka Ilaahay, Allaha sare tawxiidkiisa in la qirto yani ayay ka mid tahay. Wa rububiyatihi, iyo rabbinimadiisa, yacni koonkan inuu rabbi u yahay, dadkoo dhan inuu rabbi u yahay, makhluuqaadkoo dhan inuu rabbi u yahay, yani isaga inuu yani wax siiyo, isaga inay tuugsadaan, isaga inay u baahan yihiin. Kamaa qaala tacaala, siduu Alla yiri fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yiri: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Wakhalaqa kula shayin, Ilaahay wax kasta ayuu abuuray, faqadarahu taqdiira, yani wuxuu qadaray qadaritaan, yani wax kasta isaga ayaa abuuray wuuna qadaray, yani wax kasta wuxuu siiyey yani miqdaar iyo qadar oo mucayan ah oo u gaara isaga, qof wax ka bedeli karana ma jiro yani. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa kaana amrullaahi qadaran maqduura. Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaa mid oo qadar ah, yani oo la qadaray, yani lagama bixi karo, yani qadarkaas lama gudbi karo, yani Ilaahay wixiisa oo uu qadaray way dhacayaan, yani qofka leexan kara ma jiro. Marka haddii saas ay tahay, wuxuu leeyahay marka meesha sheekha: faweylun, hoog iyo halaag ha u sugnaado, liman qofkii saara lilaahi tacaala fi lqadari khasiiman, yani qofkii noqdo mid Ilaahay kula doodayo qadarka, yani mid oo Ilaahay qadarka kula doodayo oo dhahayo qadar ma jiro, ama diidanba qadarka, yani ama koonka diidan, ama Ilaahay uluuhiyadiisa diidan, ama dhahayo Ilaahay maba jiraba yani. Wa axdara linnadari fiihi qalban saqiiman, yani usoo xaadiriyey qadarka fiirfiirintiisa qalbi jiran, yani qadarka wuxuu ku fiiriyaa qalbi jiran, yani qof yani wax kala aaminsan wey oo inkirsan qadarka. Yani meeshan wuxuu ku radinayaa sheekha dadka qadarka diiday iyo dadka ka shakisan waxyaalaha qaarkooda ama aaminsan sixirka iyo balaayada, yani oo aaminsan in Ilaahay waxyaala uusan yani qadarin inay dhacayaan oo kale. Waxaas ma jiraan, waa wahmi yani. Marka wuxuu leeyahay sheekha: laqad iltamasa biwahmihi, qofkaas wahamkiisa, iska dhaadhicintiisa wuxuu ku raadiyey fii faxsi alghaybi, gheybka raadintiisa, siran, sir ayuu raadiyey, katiiman oo qarsoon. Yacni qofka saaxirka hadda mathalan oo isku dayay inuu ogaado waxyaalaha qaar oo can dariiqi sixr inuu ku ogaado yani, ama qofka faalalowga, yani faalka fiiriyo inuu ogaado wixii la xaday oo kale, waxaasoo dhan waa shayaaiin yani. Waxay kaalmaystaan oo kaalmay weydiistaan shayaatiinta, yani waa dad oo yacni aaminay waxyaala oo Ilaahay aan raalli ka ahayn oo gaalnima qofka uu ku gaaray yani. Marka wuxuu leeyahay dadka noocaasa halaag ha ku dhaco, yani maxay way istaahilayaan halaagaas, waxay ka leexdeen jidka toosan oo Ilaahay xariiqay. Jidkaasna waa jidka oo tawxiidka waaye, in Ilaahay qofka uu aamino, uu rumeeyo, uu mideeyo, in uu ka baqo. Wacaada bimaa qaala fiihi, yani wuxuu ku noqday yani wixii qaala fiihi oo ku dhahay isaga afaakan beenlow, athiiman oo dambiila ah. Yacni markii uu galay sheekada qadarka, yani inuu baarbaaro si uu ogaado sirta qadarka, yani taasaa waxay keentay inuu noqdo beenlow oo dambiila ah, yacni dembi ayuu mutaystay qofkaas, maxaa yeelay wuxuu raadiyey wax aan loogu talagalin inuu raadiyo. Marka qofka waxaa laga rabaa muslimka ah inuu Ilaahay u dhiibo hoggaanka, in Ilaahay uu rumeeyo, in uu qadarkana aamino, yani qadarka inuu aamino. Marka waa muhiim yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.